Suuban idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Khamiis 16-ka Disembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Bangaladesh oo maanta u dabaaldegaysa 50 guurada dagaalkii ay Bakistaan kaga xorowday, askarigii dilay George Floyd oo eedihii lagu soo oogay oo dhan qirtay, meydadka dadkii ku dhintay doonidii degtay ee ay saaraayeen dadkii tahriibka ku galayay Ingiriiska qaarkood oo la garowsaday, gobolka Minnesota oo dhaca gawaadhidu ku soo badanayo iyo
Inaan dadka ka qosliyo dee mabaan jeclaane, inaan wax u sheegun baan jeclaaday. Anigu isma melhi waad ka qoslinaysaa, bal dadka iyo bulshada wax u sheego, hadday dhaqan tahay, dhaqan miyi iyo mid magaalo kii kaste ay ahaatoba.
Waa jilaaga Yuusuf Ceegaag oo aan murtidiisa iyo maaddiisaba waraysi idinka hayno. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaas oo faahfaahsanahay noo dambeeyaana dhegaystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Faadumo Macalin Abuukar. Faadumo.
Mahadsanid, Axmed. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa mar kale soo rogay xayiraado adag oo dhanka kala fogaanshaha bulshada iyo bandow habeenkii ah, iyagoo ka jawaabaya kiisaska maalinlaha ah ee xanuunka coronavirus. Tallaabooyinkan ayaa socon doona 2 toddobaad laga bilaabo Sabtida soo socota. Qiyaastii 7000 oo kiis ayaa laga diiwaan geliyaa markaasi dalkaasi, inkastoo tiradan ay tahay mid hooseysa marka loo barbardhigo qeybaha kale ee caalamka. Kuuriyada Koonfureed ayaa ilaa iyo haatan soo rogin bandow buuxa, iyadoo 80% dadka dalkaasi ay tallaal ka qaateen. Inta badan xayiraadihii saarnaana waxaa la qaaday bishii lasoo dhaafay. Dowladda ayaa rajeynaysa in mamnuucidda inay hal meel isugu yimaadaan dad ka badan afar qof iyo bandowgu ay wax ka qaban doonaan culayska saaran isbitaalada, ayna sababi doonaan in ay dad badan qaataan tallaalka xoojiyaha ah. Britain ayaa si maalinle ah u diiwaan gelisay kiisaska xanuunka coronavirus oo ka badan 78,000, waana tiradii ugu sarreysay tan iyo intii uu xanuunku bilowday. Tiradan ayaa 10,000 ka badan tii la diiwaangeliyey bishii Januari. La taliyaha caafimaadka dowladda dalkaasi Chris Whitty ayaa ka digay in tiradu ay intaa ka badato toddobaadyada soo socda, iyadoo nooca Omicron uu si xowli ah u fidayo, wuxuuna markaasi in ka badan 50% ka yahay tirada kiisaska xanuunka ee laga diiwaangeliyey London oo keliya. Rofesor Whitty ayaa sheegay in laga yaabo inay kordhaan dadka isbitaalka la seexinayo kadib ciidda Masiixiga ee Kirismaska, wuxuuna dadka kula taliyey inay yareeyaan isu imaatinada. Ra-iisul Wasaare Boris Johnson ayaa isaguna dadka ugu baaqay inay qaataan tallaalka xoojiyaha ah. Bangaladesh ayaa maanta u dabaaldegaysa sanad guurada nusqarniga kasoo wareegay markii ay xorriyadeeda xoog uga qaadatay ciidamadii Bakistan, iyadoo gacan ka helaysa kuwa Hindiya. Madaxweynaha Hindiya Ram Nath Kovind ayaa marti sharaf ahaan loogu casuumay xafladda dabaaldega oo lagu qabanayo magaalada caasimadda ah ee Dhaka. Ra-iisul wasaaraha Bangaladesh Sheekh Xasiina ayaa ammaantay doorkii ee muhiimka ahaa ee ay dowladda Hindiya iyo dadkeeduba ka qaateen dagaalkii xornimadoonka. Dalkan oo markii hore loo yiqiin Bariga Bakistan ayaa dalkaasi waxa uu ka go'ay bishii Maaj sanadkii 1971-kii, taasoo horseeday inuu qarxo dagaal socday muddo 9 bilood ah. Boqolaal kun oo qof amaba xitaa malaayiin qof ayaana ku dhintay dagaalkaasi. Madaxweyne Biden ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka ee Mareykanka ay bixinayso dhammaanba qarashka muddo 30 maalmood ah lagu nadiifinayo gobolka Kentucky kadib duufaantii Jimcihii ku dhufatay. Waxa uu ka hadlayay magaalada Dawson Springs, iyadoo ay markaasi gadaashiisana ka muuqdeen dhismooyin burbursan. Biden ayaa waxaana la rumaysan karin ku tilmaamay burburka ay sababtay duufaanta. Ugu yaraan 74 qof ayaana ku geeriyooday gobolkaasi Kentucky, halka 14 kalena ay ku dhinteen gobolada kale. In ka badan 100 qof oo kale ayaa iyaguna weli la la'yahay. Ugu dambeynna, madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa mar kale Ruushka ku boorisay inuu dib uga gurto xiisadda xadka Ukraine, waxaanay ka digtay in weerar walba oo Ruushku geysto ay markaasi yeelan karto cawaaqib xumo. Hadalkan ayay jeedisay kadib shir ay yeesheen isbahaysiga bariga oo isu keenaya dalalka Yurub iyo dalalkii hore ee Sofiyeetka la isku oran jiray oo ay Ukraine ku jirto.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu arko cunaqabateyno dheeraad ah oo lagu soo rogo Ruushka ka hor inta aysan xiisadu kasii darin. Goor sii horreysay, Ruushka ayaa dalabaadkiisa damaanad qaad ammaan u gudbiyey Mareykanka. Xukuumadda Moscow ayaa doonaysa in loo ballan qaado in NATO aysan Ukraine ka ogolaan in uu xubin ka noqdo isbahaysiga. Warkii caalamkan waa naga inta, Axmed.
Aad iyo aad bay umahadsantahay Faadimo Macalin Abukar oo warkii subaxnimo inoo marinaysa ayay taasi hayda. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe. Waxaa maanta dalka Bangaladesh u dabaaldegayaa 50 guurada xorriyaddiisii markii ay ka adkaadeen ciidamadii Bakistan, oo markii ay muddo 9 bilood ah ka hor dagaalkaasi ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda ay Bakistan weerartay. Aad baa loogu damaashaadayaa xorriyaddaasi dalkaasi 50-ka sano ka hor gaadhay oo ay u bixiyeen maalintii guusha. Waxaana xafladda la dhigayo oo ka qayb galaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Indiya, dalkaas oo ciidankiisu waagaa dagaalka ka qayb galay iyagoo gacan siinayay Bangaladesh. Charles Haviland ayaa warbixinta noo soo diray. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa soo jeedinaya.
Dagaalka uu socday muddo 9 bilood ah ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa in Bangaladesh ay ka xorowdo Bakistan, waxaana ku daatay dhiig badan. Bangaladesh oo looga hadlo luuqadda Bengali ayaa ka hor intaysan ka xoroobin Bakistan waxaa la odhan jiray Bariga Bakistan. Taageerayaasha dhaqdhaqaaqee Bangaladesh Awami League waxa ay dileen tobannaan kun oo rayid ah oo ay ka shakiyeen daacadnimadooda. Hase yeeshee, xadgudubyada iyo dembiyada dagaal ee ciidamada Bakistan ayaa aad uga baaxad weynaa. Qiyaas ahaan waxaa dagaalkaasi ku dhintay inta u dhexaysa 300,000 oo qof ilaa iyo 3 milyan oo qof. Kadib markii ay rabshaduhu cirka isku sii shareereen, militariga Hindiya ayaa soo farageliyey dagaalka bishii Disembar ee sannadkii 1971-kii, waxayna taasi horseeday in 16-kii isla bishaasi ay isdhiibaan militariga Bakistan. Munaasabadda maanta ka dhacaysa magaalada Dhaka ee lagu xusayo sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegatay dagaalka ay malaayiinta qof ku nafwaayeen waxaa marti sharaf ka noqon doona madaxweynaha Hindiya Ramnath. Madaxweynaha ayaa sidoo kale booqan doona xuska geesiyaashii dagaalka ee ka dhacaya xarunta baarlamaanka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi Charles Haviland ina la socodsiinayey. Dhegaystayaal, waa tahay, weli wararkii baynu ku jirnaaye, bal haatanna xaggaa iyo Maraykanka. Askarigii hore uga tirsanaan jiray booliska magaalada Minneapolis ee ku eedeysnaa inuu dilay ninkii Maraykanka madow ahaa ee George Floyd ayaa qirtay dhammaan eedihii dembi ee lagu soo eedeeyey. Eedahan waxa uu ka hor qirtay maxkamad heer federaal ah oo dacwad kaga socotay. Hase yeeshee, gobolka Minnesota waxaa lagaga xukumay oo uu haatanba ku jiraa xabsiga xukun hore ugu dhacay oo ah 22 sannadood oo xadhiga. Amiin Haaruun oo ah qareen Soomaaliya oo degan magaalada Minneapolis ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay oo aan weydiiyey bal hadda waxay ka dhigan tahay in ninkaas haatan qirto eedihii lagu soo oogay oo dhan.
Waxay ka dhigan tahay in uusan dhici doonin maxkamadayn loo maxkamadaynayo ama maxkamad federaaliya ay qaadayso dembigii ay ku soo ogeen xeerlaalinta federaalka ah, taasoo ahayd in askarigani uu maaragtay meel kaga dhacay xuquuqdii George Floyd ee madaniga ahayd.
Waa tahay, haddii ay sidaa tahay oo aan heer federaal lagu maxkamadayn doonin, ma heer gobol baa markaa xukun ku ridi doonta maxkamad heer gobola?
Maxkamadda heer gobol way soo dhammaatay dacwadaasi, waana lagu xukumay 22 sano iyo bar ayuu hadda ku xukuman yahay askarigii hore Minneapolis, Derek Chauvin. Laakiin dacwadani maadaama ay ahayd ku-xadgudubka xuquuqdii George Floyd ee madaniga ahayd, waxaa loo fadhiisan doonaa, maxkamadda federaalka u fadhiisan doontaa xukun iyo maarata wixii lagu heshiiyey in lagu xukumo. Waxay sheegeen xeerlaalintu inay codsan doonaan 25 sano in lagu xukumo, 25taas sano oo la socon doonta 22dii barkii hore lagu soo xukumay gobolka ku xukumay. Marka sidaas garab socday u socon doonaan. Ugu yaraanna waxaad moodaa inay 30 bilood ka badnaan doonto xukunkan cusub haddii laga aqbalo oo maaragta xaakim ku qanco soo jeedinta xeerlaalinta iyo heshiiska.
Dacwadda mar haddii uu ninkaasi qirtay inuu dembigaa galay una ka tirsanaa booliska gobolkaasi, booliska wax eeda oo uga imanaysa arrintaasi ma jirtaa?
Dabcan arrintani waxay ku saabsanayd keliya askarigan oo xadgudub inuu sameeyey lagu soo eedeeyey. Waxaa jirta askar kale oo la eedeysnayd oo maxkamadoodii ay socoto, kuwaas siday u saamayso iyo inay wax ka bedesho waan arki doonaa, laakiin qof waliba go'aanka qareemadiisa markuu la tashado ayuu si maaragtay shaksi u gaari doonaa. Hadda waxaad moodaa arrimaha laleeyahay Way soo dedejiyeen arrintan inay ka mid tahay in Derek Chauvin, maadaama keeskiisu kees waddanka oo dhan gaara yahay, xabsiga meel gooni ah lagu hayo oo keligiis meel gooni ah ama solitary confinement waxa la yidhahdo lagu hayo. Haddii hadda xukunka federaalka lagu soo ooga, macnaha lagu qaadan ama lagu xukumana, loo bedeli doono xabsi federaala oo laga yaabo inuu kaga raysto goonidii loo ilaalinayay. Marka askarta kalena kolley waxay la tashan doonaan looyaradooda. Police departmentiga Minneapolis ama maaragtay hay'adda dhan ma saamayn doonto.
Mar haddii isaga xukunkaasi uu ku dhacay, sidaa aad u sharaxdayna ay u dhacday, George Floyd qoyskiisii dacwad dheeraada oo xuquuq ama magtii ninkii dhintay ay ku raadsanayaan ma sii wadi karaan?
Waxaan ognahay in hore loo siiyey George Floyd qoyskiisii, in magtii hore loo siiyey oo magaalada Minneapolis lacag ay fara badan ku bixisay oo magtii horaa loo bixiyey, laakiin waan arki doonaa haddii ay dacwo kale oo federaal ah ay soo jeedinayaan. Laakiin ilaa hadda dacwad federaal ah oo ay mag ku codsanayaan ma jirto. Mar haddii qofka maaragtay dacwo intuu dacwoodo magtii la siiyana, dhaqan maaha in meel kale haddana uu mag kale ka dalbado oo waaba la siiyey. Marka taas uma badna. Arrintan waxay u badan tahay uun ay ku kooban tahay xabsigan dheer ee lagu xukumi doono askarigii dilka u geystay George Floyd.
Waxaa socday tan iyo markii George Floyd uu dilay askarigani iyo dhacdooyin ka horreeyeyba in ay dadka Maraykanku dalbanayeen in dib u habeyn lagu sameeyo shuruucda booliiska dalka guud ahaan. Arrintani dalabaadkii dadkaasi ay doonayeen ma soo dedejin doontaa oo dowladdu ma dhegaysan doontaa codsiyada socday?
Sidaan wada ognahay, maaragtay, waa dood socota, waana dood dadweyne. Dalkan Maraykan waa dal federaal ah. Arrimaha booliiska waxay gooni u yihiin gobolladay, gooni u yihiin, gaar ahaana magaalooyinkay gooni u sii yihiin. Marka hadda waxaan ognahay doorashadii u dambeysay ee hadda un dhammaatay Novembertii aan soo dhaafnay in xataa maaragtay lagu soo daray cod in loo qaaday booliiska Minneapolis gebigiisaba in la baabi'iyo oo lagu bedelo hay'ad kale oo amniga dadweynaha sugta. Taasna ay dadweynuhu si weyn uga soo horjeedsadeen una codeeyeen booliiska in wax laga bedelo, laakiin inaan la baabi'inin. Marka doodani mid socoto waaye, waddanko dhanna way ka socotaa, waana mid sii socon doonta in maaragtay mar walba laga hadlo in wax laga bedelo sidii booliisku ay ula dhaqmaan dadka, gaar ahaan dadka madow.
Aad buu mahadsanyahay. Kaasi waxau ahaa Amiin Haaruun oo ah qareen degan magaalada Minneapolis oo khadka teleefonka igu warramayey, faahfaahinayeyna kiiska ninkaasi askariga ahaan jiray haatan xabsiga loo taxaabay ee lagu helay dilka ninkii madooba ee George Floyd. Dhegeystayaasha qaar ka mid ah ayaa aragtidooda ka dhiibanaya oo fariimahooga Facebooka noo soo mariyey qodobkaasi, waxaana ka mid ah dadka aragtidooda dhiibanaya Maxamed Qare oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanu leeyahay askarigii dilay George Floyd ee qirtay eedihii lagu soo oogay oo dhan, taasi waxay muujinaysaa in si kastoo qofku dembiga uga meermeeraystaba marka dambe inuu isku soo dhacayo xaqiiqada oo uu qiraal isagu noqon doono. Mustafe Cumar Cabdi oo jooga Cadaado ayaa isaguna waxa uu leeyahay George Floyd askarigii dilay ee qirtay eedihii lagu soo oogay waa tallaabo wanaagsan, waana in la marsiiyaa waxa uu sharcigu dhigayo maadaama oo uu naf dhan gooyey. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laantaaf Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal weli wararkii Maraykankaynu ku jirnaaye. Gobolka Minnesota ee Soomaalidu fara badani ay degan tahay ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dhacidda baabuurta ama afduubku uu aada ugu kordhay gobolkaasi muddooyinkii u dambeeyey. Maamulka degmada Hennepin ayaa shalay laba qof oo dembi oogayaalihii u magacaabay inay arrimahaasi wax ka qabtaan oo ay dacwadahaasi bal guda galaan. Magaalada ganacsiga ee Minneapolis ayaa tan iyo markii sanad May baan idhaahda bishii sanadkii hore ay askartu ninkii madoobaa ee George Floyd ku dileen halkaasi ayaa ammaanku faraha kasii baxayay, sida ay wararka qaarkood tibaaxayeen oo ma wanaagsanayn, iyadoo tirada askartuna ay aada u yaraatay. Haddaba waxaa dhacidda baabuurta iyo dembi oogayaashaas loo magacaabay inay si gaara u dabagalaan dembiyada noocaas ee baabuurta lagu dhaco. Warbixinta nooga diyaariyey Siyaad Siciid Saalax.
Waxaan anagu Soomaali baa nooma baqano, naftuna saacad bay leeday. Gaadhigii bay ila baadheen, wuxuuba waa laga waayay, laakiin sharcigiisii.
Magacaabidani waa jawaab toos ah oo ku saabsan korarka afduubka baabuurta ee magaalooyinka mataanaha ah oo aad u kordhayay muddo sannad ka badan. Ku dhowaad 600 oo baabuur ayaa la dhacay sannadkan, halka sannadkii hore ee 2020-kii uu ka ahaa 240 baabuur. Dhibanayaasha ayaa baabuurta laga afduubay qaarkood.
Dharaar cad dadkana waxaa qaar ku adkaaday dukaamaysiga iyo inay danahooda u soo baxaan. Waxaa sidaa yiri shalay xeer ilaaliyaha degmada Hennepin, Mike Freeman. Labada dembi ooge ayaa shaqadooda la kala saaray. Mid waxa uu qaabilsanaan doonaa arrimaha dhallinyarada 21 jirka ka yar, halka ka kalena dadka waaweyn uu qaabilsanaan doono, iyadoo dembiyada laba loo kala saarayo: baabuur meel yaalla oo la xaday iyo mid dhicid ah iyadoo dareewalka laga faramaroorsado.
Waa go'aan wax looga qaban karo, aan isleeyahay, dadka inta badan dambiyada geysta.
Waa Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka mida dadka arrimaha dhallinyarada gobolka Minnesota u dhaqdhaqaaqa, wuxuuna igala hadlayay in tallaabadani shalay maamulka degmada Hennepin ay gaareen ay nabadgelyada wax ka bedelayso.
Marka la xiro ama dacwaddii lagu soo oga la qabto, waa la soo daayaa, damaanad ayaa lagu soo daayaa. Waxaana maadaama dembigu yahay dembi baabuur dhacitaan ah, bannaanka istaagaan ilaa maxkamad dambe ay ka imaanayaan oo dacwadda iyo keyska si dhaba loo gelayo, taasoo marka keenta inay dembiyadii iyo falalkii dhaca baabuurta ahaa ay sii wataan. Marka waxaan isleeyahay go'aankan waa go'aan ay noqonaysa in lasoo dedejiyo dadkan dembiyada geystay ee baabuurta dhacaya in lala xisaabtamo.
Soomaali fara badan oo degan gobolkan Minnesota ayaa la kulmay dhac. Waxaa ka mid ah Deeqa Warsame iyo wiilkeeda oo 16 jira oo dhowaan gaarigoodii laga dhacay. Waxay ii sheegtay Deeqa inay nafteeda halis gelisay kadib markii ay eryatay ninkii gaariga ka faramaroojiyey.
Booliskii waxaan ku uri, "Gaadhiga noo raadiya." Hayay dhaheen. Isla markiiba gaadhigii oo nin madow wato ayaa iga hor yimid. Kadib booliski way naga tageen, anaa ka daba laabtay. Gas station buu ila galay. Baan ku uri, "Gaadhiga iiga deg," oo la qabsaday. Ilaan Soomaali baan noo, waan iska calool adagnay. Cabsiduna waaba iga tagtay, xabadii iyo wuxuu haystay oo dhanba waan ilaaway. Marka gaadhiguna gaadhi cusub buu hayo, ka samri waayey. Marka waan kula dhegay, wuu ila raftay, wuu i jiirsiin gaadhay, wuu booday, baabuur buu baabi'in gaadhay, halkaasuu ka baxay. Kadib waxaa dhacday, booliskii baan u yeedhnay. Waxaan ku ninka wejigiisu waa kan, gaadhigayagii halkan aanu imka ku qaban. Way noo yimaadeen, kaamaradii bay fiiriyeen. Waxay dhaheen, "Maxaad noloshaada ugu kamaarteed ula qabsatay qofkan hadduu doono u hubaysan, waa gaangis?" Waxaa idhi, "Naftu saacad bay leeday, mana awasho mana aakhirto." Annaguna maxaa waxaanu aaminsanay inaanay saacaddii Ilaahay kugu talagalay aanad kana horreynin kana dambeynin, oo Muslim baanu nahay. Marka waxaan idhi, "Anu gaadhigay kama tegaya, maka soo qaadaysan mise waan ka doontaa?" Waxay dhaheen, "Hala qabsanin, laakiin daba socon." Haddana ninka waanu iska soo horbaxnay, waanu iscaydhsanay. Habeenkii 3 saacadood baanu is eryanaynay. Waanu iska tegay. Markii uu xaafado fog ila galay, waan iska soo noqday, gurigaan iska seexday. Subaxii markii waagu beri baan haddana sidoo kale u baadi doonay. Bartii uu habeenkiina ka yar ka qaatay meelaan ka fogeyn baan isku helay. Waanu iscaydhsanay, booliskii baanu ugu yeedhnay, way qaban waayeen. Waxay yidhahdeen, "Magaalada ma dhex eryan karno, oo sidaan u dhex eryan karin tuugan waxa iyaga wata maad nooga soo ridaan." Markaan arkay boolisku inaan waxba ii qabanayn oy dee meesha cunsuriyadina iska jirto, waan iska diray ninkii booliska ahaa ee laisoo diray. Waxaa idhi, "Haddaanad ka qabanhayn, anaa kasoo ridan, waanan dili ee iska tag." Aniga waan aad u xanaaqsan. Markaa waan ka daba dhaqaaqay. "Ha eryan," buu igu yidhi. "Waan eryanayaa," baan ku yidhi. "Ka hadh," buu igu yidhi. "Kama hadhayaan," ku yidhi. Booliskii waan eryaday. Leydhka magaaladoo dhan waan isla jarnay, inta leydh magaalada ku taalla waan isla jarnay, intaasoo highway baan isla galay. Aakhir Minneapolis baan iskula soo noqonay. Markuu arkay gaasta inay kasii go'ayso oonu intaa dhaafi karahaynin, ayuu meel ku leexday. Leeg buu igula leexday meel laandariya bes. Halkiibuu dhigay, wuu ka cararay. Markuu ka cararay aan arkay inuu dhaqaaqa haynin baan boolis ku yeedhay. Waxaan ku ninkii gaadhigayga waan ka ritay, waanan dul taaganay, ii kaalaya. Oo dee wuu ag taagay, hadduu doono xabad buu haystaa, bal kaalaya ila eega. Way ii yimaadeen. Markuu iyagii arkayna wuu sii cararay. Sidii baan gaadhigaygii kusoo kaxaystay.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax ka soo diray dalka Maraykanka ee uu kaga warramayay dhaca baabuurta kusoo badanaya gobolka Minnesota. Waa tahay dhegeystayaal, bal wararkii dibaddaynu weli ku jirnaaye haatanna xagga iyo Yurub. Faransiiska ayaa garowsaday cidda ay yihiin 26 qof oo ku dhintay doonidii degtay bishii hore ee ay saaraayeen dadkii doonayey inay tahriibka ku galaan dalka Ingiriiska. Dhacdadaas oo lagu sheegay tii ugu xumayd ee ka dhacda badda u dhexaysa labada dal ee ay weli dadkii dhintay meydadkoogii aan qaar la helin. Meydadka la gartay cidda ay yihiin waxaa ka mid ah laba qof oo saaxiib ahaa oo ka wada tegay tuuladii ay degganaayeen oo ku taalay gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Xanaan Rasaq ayaa warbixinta nooga soo dirtay. Waa tan Fartuun Ismaaciil oo soo jeedinaysa.
Dadka dooxadan degan ayaa mar kale ay tacsiye u taallaa.
Laba saaxiib oo ka tahriibay magaaladan Raaniya ayaa ka mid ah kuwa la xaqiijiyey ee bishii ina dhaaftay ku dhintay doontii ku degtay gacanka Ingiriiska. Riswaan Xasan waxa uu ahaa Nijaar 18 jir ah. Ina adeerkii ayaa sheegaya inuu isku dayay inuu tahriibka ka hor istaago, balse uu ka dhiga adeygay.
Waxaannu ahayn sidii walaalo oo kale. Saaxiibtinimo adag ayaa inaga dhexaysay. Wuxuu yidhi, "Kurdistaan waan ka tegayaa." Iska joog ayaannu ku nidhi. Wuxuu yidhi, "Nolol ma taallo halkani."
Markii ugu dambaysay ee Riswaan war laga helo ayaa waxa ay ahayd habeenkii uu doonta raacayay. Riswaan ayaa qoyskiisa u sheegay inuu Ingiriiska ka soo wici doono.
Wakhtigaana markii aan Faransiisku ka wacnay, waxaannu u sheegnay inuu soo noqdo, wuxuuna yidhi ma soo noqonayo.
Laakiin saacado kadib ayaa waxa uu ku dhintay badda, isaga iyo 26 qof oo kale. Waxaa sidoo kale isna doonta ku qarqoomay saaxiibkii Afrasiya Maxamed oo 28 jir ah. Walaashii ayaa sheegtay in Afrasiya uu u haystay inuu UK nolol fiican ka helayo.
کوڕێکی زۆر زۆر باش بوو، منداڵێکی زۆر فەقیر.
Wuxuu u dhoofay inuu nolol fiican helo. Wuxuu yidhi UK xuquuq bay dadku leeyihiin aan Kurdistaan ka jirin. Rajo weyn ayuu ka qabay.
Balse isna ma uusan gaarin halkii uu ku haminayay. Mas-uuliyiinta ayaa u sheegay qoyskiisa inuu ka mid yahay 27 meyd oo la helay. Qoyskiisa ayaa warkan ka horba isbuucyo tacsi u fadhiyey.
کە هەواڵیان داونی لە هانایان بچن و
Maxaa muhiim ah, nolosha qofka mise xuduudaha in la ilaaliyo? Sidee bay dadkan ugu oggolaadeen inay qarqoomaan oo ay yidhaahdaan nama khusayso?
Qoysas badan oo ku nool deegaankani ayaa iyana filaya in ay u soo dhacaan telefoon naxdin leh oo mas-uuliyiintu ay u sheegaan in dadkoodii la waayay oo ay dhinteen. Laakiin inkastoo ay khatartu jirto, haddana dadka ayaa weli isku dayaya in ay tahriibaan. Dad lagu qiyaasay 40,000 oo gobolkani degan ayaa Yurub u haajiray iyagoo waddooyinka tahriibta ah maraya.
Aad bay umahadsantahay Fartuun Ismaaciil ayaa warbixintaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, murtida iyo waanada ay halabuurka bulshadu ugu talagalaan siyaabo kala duwan ayay ugu gudbiyaan, ha ahaata tix, tiraab, maadays iyo madadaalo kalabe. Yuusuf Ceegaag oo ka mid ah haddaba halabuurka dhallinyarada ah ee jilayaashana ah ayaa waxaa halabuurkiisa ka mid ah maadaysyo ku salaysan noloshii miyiga oo uu badanaa ku soo gudbiyo fariimo uu bulshada u gudbinayo. Waxaa intaa u dheer inuu mararka qaarkood heesaha qaado oo uu cod quruxsan leeyahay. Faadimo Taxadar Yuusuf oo khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa kula xidhiidhay ayaa sheekadani dhex martay.
Inaan dadka ka qosliyo dee mabaan jeclaane, inaan wax u sheegun baan jeclaaday. Anigu isma melhi waad ka qoslinaysaa. Aniga waxaan ka qosli lagama aha, bal dadka iyo bulshada wax u sheego. Horta wax gaar ah oo aan wax ka jira ma jiraan aan odhanayo waxaasaan gaar u ahay. Wixii bulshada dhexdeeda ah ee nolosha dee ku saabsan, ee bulshada nolosheeda ka dhex jira, ee caqabada ah, ee macnihii toosin u baahan, hadday dhaqan tahay iyo hadday macnihii dhaqan miyi iyo mid magaalo kii kaste ay ahaatoba.
Waa tahay, Ceegaag, badi waxaan arkaa adiga oo jilaya dhanka miyiga. Jilaannimadaadu waxay inta badan markaan arko qof reer miyiga jilaysa. Iskaaga horta miyi baad ka timi mise waad iska jeceshahay inaad jishid dhaqanka miyiga?
May, wallahi miyi waan ka imi oo dee faamiligaygu waa miyi buu degan yahay. Aniguna dee anigoo yar waan ka imi, laakiinse waan ku xidhanahay soomaha oo dhaqanka iyo waanaan jecelahay runtii. Miyiga waan jecelahay iyo dhaqanka iyo xoolaha iyo dadka Iyo
Waa tahay. Badi waxaan arkaa Dadka adigoo ka qoslisiinaya riwaayada iyo waxyaalo kala duwan baad jishaa adiga kooxdaada. Adiga ayaa kaa qoslisiiya?
Aniga bulshada iga qoslisa.
Aya, sidee kaaga qoslisiiyaa?
Qof iska adiga kaa qoslinaya baa jiro, aad iska jeceshahay xitaa inaad mar walba la joogto, asxaabtaada ka mid aho, dee dhowr qof oo noocaasa baa jira.
Waxaan arkay adoo heeso qaadaya. Heesahaas ma heese aad adigu leedahay baa mise waa heese fanaaniin kale hore u qaadeen oo aad adigu dib u samaysay ama dib u qaaday?
Horta wallaahi waa horay ba ahayd. Anigu qudheedu iminka heesaha waa joojiyo, markaa horun baan dhowr heesood qaaday, laakiinse waxaan dhahdaa waa berigaan heesi jiray bay ahayd baan dhahdaa moogta.
Qaabkay ku timi iyo ujeedkeeda iyo waxaas nooga yar sheekee.
Wallaahi horta waxay ku timi, waxaa heesta midhaheeda lahaa nin jilaaya isaguna waanu saaxiibnahay, Gurub Burwaaqa la idhaahdo, iyo laxankaba. Marka dee annagoo niman asxaaba un ah un baan heestaa ka maqlay. Sidaas aniga qudheed markaaba baan hees jirin, hees hore ma qaadin moogta.
Haye, waa tii kuugu horreysay.
Haa, markaa heestun baan ka helay iyo laxankeedii, sidii baan ku qaaday, waan ku tumay, sidaasay markaa ku socota, waan ku qaaday.
Sanqaroorka iyo sunniyaha indhaha, timasaynahiyo sadarkii iyo gacmaa, samiyay jacayl siyarii helyo, siyarii helyo, sorti waan ka go'ay. Samiyay jacayl siyarii helyo, siyarii helyo, sorti waan ka go'ay.
Ceegaagow, dadka badi waxaad jishaan qaarkood runbayba u haystaan. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa hadda ka hor asxaabtaa wax wada jishaan, tusaale Hibaaq Gobaad oo kale haddaan soo qaato. Waxaa jirtay maraad shir jaraa'id aad wada qabateen idinkoo dadka raba inaad ka shaafisaan riwaayadaha aad samaysaan. Bal arrintaasi naga dabageey, qisadaasi waxay ahayd.
Wallaahi waa run, Hibaaq waa inaan agtarada oo walaashay. Dee wixii aan wada jirayno unbaa waa run oo bulshadu ay iyaga qudhoodu si kale u qaateen ama ay si kale u jirjirteenoo ama iyaguba hadday doonaan si u jeclaadeenoo. Taasun baan deetana nana fahansiinayno unaanu u sheegin inaanu dee dad walaalaahoo wax wada jira oo aanu nahay.
Xilligaasi xilliga guurkaagu ahaa oo aad reerka yegleelaysay, marka caqabad baa kaaga timi miyaa waxyaalihii aad gabadha isla jilayseen dadku siday uga falceliyeen? Bal halkaas yar haddaad sharaxaad naga siisid iyo siday run ugu moodeen waxaad idinka aad jilayseen.
Wallahi horta waxa caqabado aan odhan karo waa ka yimid ma jirto, laakiinse dee kolley waad iska garanaysaa oo dadka macnihii waxna dee filimkiibuu ahaa oo dee filimaantii aan ugu jiraynay bay ahayd, waxna guurkaygii dee rasmiga ahaa buu ahaa, kuwii unbaa isyara dhex qaaday un. Marka intaasun baanu kala saarayna inuu kana kii dhabta ahaa yahay, kaasina kii filimka iyo wacyigelintii bulshada ahaa.
Haye, dadku waxay
Ballan baan jirinba aan kaga baxayba, macnii iyagu xidhiidh gaar ahoo ay iyagu noo sameeyeen bay noo sameeyeenba. Ballan baan jirinba aan kaga baxayba. Dee mana jirno meel aan ku xidhiidhin mama jirto, waa laba qof oo walaalaa baanu ahay, tooda un bay u qaateen.
Oo wax wada jilayay. Isha unbay wax ka arkeen ha suuragala.
Ha, iyagu tooda un bay u qaateen.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Ceegaag oo u warramayey Faadumo Taxadar Yuusuf. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aynu eegno haatanna bal wararkii ciyaaraha, waxa ugu daroon in kooxda Arsenal oo baryahanba taransi badani uu ka muuqday ay 2-0 kaga badisay kooxda West Ham United oo ay haatan sidaa ku gashay shaxda kala horeynta kaalinta afraad oo ay haatan ku jirto Arsenal. Tababaraha kooxda Chelsea ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu la xidhiidhayo oo uu xidhiir toosa la sameynayo ciyaaryahanka Pierre Emerick Aubameyang ee u dhashay dalka Gabon ee u safan jiray kooxda Arsenal ee uba ahaaba kabtanka, maadaama oo laga qaaday xilkii kabtannimo oo aanu haatan sidaa usii niyad wacnayn. Idaacaddii subaxnimo intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxay noo ballana haddii Allah awoodda lahaydmo 2da duhurnimo. Inta ka horeysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.